Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni beesha caalamka ayuu ku diray. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ku diray iyo dowladdiisi. Sideebuu ugu diray? Sideebuu ugu diray? Wuxuu ku yidhi nimanka mudaaroodka ah, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dalka Soomaaliya inuu sidii Afghanistan ka dhigo. UN kow haddaad xafiiskan aad xirataan oo aad ka guurtaan, ninkan CV-giisu waa noocaasi, sidaasay qorshaynayaan. Maamul goboleedyadii baan ka mid ahay, ogaaduu yidhi. Macnihii Xamar Afghanistan Washingtona laga soo, Xamar Washingtona laga weerari doonaa. Hahey, horta xisaabta ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland hogaaminaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meeshaasuu kala gaaray. UN-ka iyagoo raba in ay tixgeliyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkiisa ay fuliyaan oo xafiiska ay xiraan, sababta ay ugu soo kala fireeyeen, indhaha ay ugu shateen yaa oo yidhaahdeen saaxiib meeshaan annaga dhaqaalaa naga galay, khataraana ka soo socota, ma baylahayno Soomaaliya. Soomaaliya dowlad dhammaystiran oo lala xisaabtami karo oo bilaa musuq maasuq ah, nidaam iyo kala dambayn leh ma hayno, oo haddaan bannaanka ka istaagno genocide ayaa dhici karay dheheen. Awoodda dowladnimada ayaa lagu takrifali karaa, waxaa loo isticmaali karaa qabiilaad gaar ah ama community gaar ah ama qoysas gaar ah ayaa lagu baabi'in karaa, cid ka soo warramaysana ma jiro. Annagu laakiin hadda meeshaan waxaan u joognaa xuquuqul insaanka, macnihii ciddii lagu xadgudbanay in aan ognahay, riboodhada inaan annaga goobjoog unahay wixii dhacaya, in Soomaalida isdiidan oo hadda wadar ogolka aan ahayn. Saaxiibu, Soomaali wadar ogola xataa haddaa haysid xafiiska waa xiraynaa, laakiin wadar ogol ma haysid. Ma haysaa Puntland? Ma haysaa Somaliland? Ma haysaa Galmudug? Ma haysaa Hirshabelle? Ma haysaa Mayland? Ma haysaa qabiilaadka dowladnimada hadda adigu aad kursiga ku fadhidid ee Soomaalida waxay ku heshiisay, waxay kugu dooratay teendhadan goobjoogka ka ahayn, ma wada haysaa baa lagu yidhi. Waa maya. Haddaa ma guuraynaa la yidhi. Marka Xasan marka indhaha loo shidanaayo waxaa ku diray nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland ayaa, ma arkayse, macnihii ku diray, oo waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud warqadda uu ka noqday oo uu leeyahay cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Mana loo kaalmaynayo, Ilaahayna u kaalmayn maayo, Soomaalina u kaalmayn mayso, cid caawinaysa haba yaraatee ma jiro. Xasanna dhaqaalo ma hayo. Xasan marka xafiiskan Qaramada Midoobay iga guur muxuu u yidhi? Cilladda waxay ka soo bilaabatay gabadhii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ahayd oo Ingiriiska u dhalatay, markii dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedeli maagay ay tiri war heedhe, wadar ogol baa dalkan Xasanow lagugu dhiibay, Soomaaliya ha u horseedin qalalaaso iyo qad iyo qas. Markaasi ay duushay, ay ka degtay halka loo yaqaana Garow, oo Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan uu u dhaarsanaa u lahaa macnihii Puntland 24 sano ayaa la dhisaayay, 24 casho ayay ku burburaysaa, ayaanu ku burburinaynaa masaajidka uu ka lahaa, tabarna u waayey, uu macnihii dhulka gelin waayey, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo noqday, ayay gabadhii waxay tiri Master President, His Excellency Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud markaas ayay sokorta ay ku kacday, markaas ayuu dhiikar uu ku dhuftay, markaasuu xanaaqay, markaasuu go'aansaday gabadhan inuu eryo. Weliba shir Soomaali ay isugu imaanayso gogol in Garowe la dhiga ayay taageertay gabadhaasi. Waa marka uu dhahayo gabadhan anigu waan casilay, halayga macnihi halayga bedelo. Bedelaadaasi iyadoo ay taagan tahay haddana Baydhabay ka degtay. Baydhabo markay Etoobiya intay soo martay waxay ku tiri wadar ogol baan idinku ogahay, siyaasadaada waa la dhaxsanaya, Lafta Gareenow, gogashana Garoway taallaa, go ahead, Soomaaliya oo wadar ogol ku joogta ayaan doonaynaa. Meeshaas isagoo kasii caraysan oo haddana dhaqaalihii macnihii garaamkay ciidamada intay goosteen Maraykanka ceebtii inaad tuugatihiin iscaddeeya la yidhi, idaacadda ay yimaadeen oo adduunyada oo dhan af walba lagu turjumay, dowladdii Soomaaliya oo garaamkii ciidamadeeda cuntay oo annagaa dhacnay tuuganahay dhahaysa, la yaabay dembiilayaal inay yihiin isku caddeeyeen, ayaa Nairobi waxaa ku shiray Deni iyo, ma arkayse, beesha caalamka. Waxaana loo sheegay in, ma arkayse, dhaqaalaha xuquuqda ay ku leeyihiin beesha caalamka, saamigii Soomaaliya ay usoo dirto Puntland si toosa loola macaamilayo, waxeeda la siinayo.
Sidaa markay dhacday shirkaas isaga, haddana Garow waa la isugu tegey. Siciid Cabdulaahi Deni lacagtii ugu horreysay ayaa loo fasaxay. Marka lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud awal uu ka xanibi jiray, ilan ma og tahay maamul goboleedyada dowladda federaalka loo soo marin jiray, waa tii lagu yidhi Siciid Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow, Farmaajo oo Axmed Madoobe iyo Deni ay ishayaan, haddana Farmaajo hal maalin lacag kama xanibina la yidhi. Wixii aan ugu dhiibno maamul goboleedyadaasi sidooday u siinaayeen, laakiin adigu waxaaga waa dagaal, way dhaafeen, dowladnimona sidaasi ma ahan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wixiisi waa loo fasaxay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicda iyo lacagaha uu ka xanibi jiray, Kenya shirkii kadib waa loo fasaxay. 15% lacagtii ugu horreysay hadda koontada ugu soo dhacday Puntland. Anaa ku dhahay 15% wixii ma arkaysa xaq ay ku lahayd dowladda federaalka oo loo soo marsiin jiray beesha caalamka inta laga soo qaado oo dowladda federaalka inta loo soo marsiiyo lagu canaadi jiray Puntland, 15% horudhac way usoo dhacday, toosaa loogu soo diray. Xasan ma soo marin, dowladda dhexe sooma marin. Xanaaqaasi ayaa wuxuu keenay marka caradaasi ayaa waxay keentay in uu yidhaahdo xafiiskan hala xira sidiisaba, ha meeshaan balaaya ka soo socotee, hadduu furan yahayna 2026-ka meeshaan teendhadii laygu soo celin rabaa. Haddana macnihii dad aan rabay inaan dhulka la galo, dhaqaalaha intaan ka goosto, dhuunta aan ku dhego, aan rabay inaan burburiyo oo ciidamo aan u diyaarsaday oo dad aan u diyaarsaday oo aan rabay inaan jajabiyo ayay ma arkaysa igu soo noolaynayaan ee igu soo dhisayaan. Horta xafiiskan Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan codsanayaa Soomaaliya ha naga baxdo Qaramada Midoobay, sidaas ayuu ku qotomay. Ee qarannimo iyo wadaniyad iyo dan qaran, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, xafiiskan looma xiraynin. Xafiiskan awal buu ku oolaa, Farmaajo markuu joogayuu oolaa, ma arkayse Xasan oo jooguu oolaa, Xasan hortiisuu oolaa. Muxuu u dhihi waayay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskan Qaramada Midoobay hana laga xiro, annaga Soomaaliya annaga heshiinayna, haddii soomaalinimo uu doonayo? Farmaajo markuu joogay xataa waa tii u lahaa annagoo rifrifan ayaan aadaynaa. Marka sidaa awgeed, yacni nacayb haddaan kuu soo koobo, Daarood nacayb, Daarood iyo nacayb Digil iyo Mirifle besuu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Nacayb kaloo wax kaloo aan ku tilmaamaya male. Waxaad ogtihiin safiirkii Etoobiya waan burinaya markuu dhahayeyna waxay ku aadanayd markii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Siciid Cabdulaahi Deni, ee Addis Ababa uu wafdi u dirsaday, heshiis ay soo galeen in dekadaasi Garacad maciishada ka soo degtaa Goldogob loogu sameeyo saldhig astaan cashuureed. Markaasi kadibna macnihii ilaa iyo Addis Ababa ma arkayse maciishada ay tagto suuqaasi ballaaran, macnihii reer Puntland ay ka faa'iidaystaan. Taa markuu arkay ayuu yidhi safaaradaha Hargeysa iyo Garowe albaabadan isugu dhufinay, Xasan Sheekh Maxamuud safiirkan ha iga baxo. Laakiin muxuu isugu dhuftay? Safaaradihii sidooday u shaqaynayaan ama qunsuliyadihii Garowe iyo Hargeysa wax iska bedela haba yaraatee male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni uma samaynin xafiiska Qaramada Midoobey buruntiisii soomaalinimo uma samaynine, ninkaa qubuuraha la baxaaya wuxuu u samaynayey nacayb qabiil, reer hebel iska reeb, reer hebel iska reeb ayuu u samaynaya. Laakiin iskaba dhaaf Puntland. Marka Puntland oo maanta ma arkayse baashaalaysa oo lacagteeda toos loogu fasaxay markaan ka reebno, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa toos ugu dhegan beesha Hawiye ayaa ku dhegan hadda. Waxgaradka Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye way ku dhegan yihiin. Maxay ugu dhegan yihiin? Waxay ku leeyihiin niyow dastuurkan adigu aa meel marisay oo macnihii awoodda hal qof gacanta loo gelinayo ku aadan, dastuurkan ka noqo. Sabab war haddaadan ka noqonin, haddii ka waran adiga lagaa rito oo nin Daarooda madaxweyne uu ka noqdo ama nin Digil iyo Miriflaa madaxweyne uu ka noqdo, macaanuu ku shubaya? Sharcigii adiga aad dejisay jid xun lama falo. Sharcigii adiga aad dejisay oo aad tiri hal qofaa talinaya, wuxuu rabuu samayn karaa. Yaa war annaga 91-dii dictaatoriyad sooma diidin, Xasanow? Haa, okay. Maantay dhibkaanaan ka shaqaynay, waxaan uga shaqaynay inaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan ku baabi'ino, sowma? Meeshaan beel caalamaa joogta, adduunka lacagaa la adeegsadaa. Haddii ka waran labada lugood laisugu kaa dhifto oo ma arkayse nin Digil iyo Mirifle ah, Lafta Gareen oo hadda macnihii sidaan ah, ama nin Daarood ah, Deni oo kale hadduu qabsada, ka waran?
Soo mididii aan rabnay inaan dad ku qalno, annagana lagu qali maayo. Marka hadhowdii marka qaylo dhaamaan dhihi karnaa, hadeer sharciga raacaana leeyi, ha madaxweynaha loo hoggaansamo, ciddii diidana madaxa laga tumaya. Haye Xasanow, waxaan xal ma ahan. Nidaamkii federaalka macnihii layskuma xadgudbaynin, balance buu ahaa. Ma arkayse, awoodaha waa isku dheelitirnaayeen. Niyow, sidaan annagaana baabi'in rabtaa bay dheheen haddaana Hawiye, because Daarood wuu naga ridan karaa, Daarood beriyuu naga ridan karaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood hadday iskaashadaan, Xasanow, way naga ridi karaan 100%. Digil iyo Miriflaan hadda aan sasabayno, haddana saraakiisha aan ka laynayno, hor Daaroodu raacaya sida muuqata. Hadday israacaan labadaasi, yaa Isaaqna xagga uu ku mashquulsan yahay, 50-50 uu yahay, warniyow annaga Hawiye ah oo beesha shanaad dan wadaagna ay noo raacdo, waana laga ridanaya sharcigii aan dejinay, aana lagu cadaabaya. Niyow Xasanow, sharcigan ka noqo, sidaasi ayay leeyihiin, ma arkaysa, beesha Hawiye. Waana run, because waa suuragal sharcigii ay dejiyeen isagaa leh, isagaa leh. Hadhowdii inta laga rito, qofkii macnihii ku fadhiista inuu ku dhaqo, waxna lagama qaban karo. Marka wuuna kugu gumaadaya sida hadda dhulka u boobaayo. Haddana nin Daarood ama nin Digil Mirifle hadduu yimaado, wixii o dhan laga jabina again. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandna maanta geel ayay qasheen, hilib babababa. Nimankii Ciise Maxamuud ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu isticmaalo oo ma arkayse macnihii Deni uu ku jabiyey uu doonayay, way heshiiyeen iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Maantay waxaa weeye waa laysku tufay, laabtaa la isgeliyey, hilib baa la cunay, bariis baa la cunay, cabitaan baa la cunay, waxaana lagu faatixaystay 2026-ka Siciid Cabdulaahi Deni in federaalka loo diro, madaxweynaha federaalka u tartamo, Ciise Maxamuudna lamber 1 ay taageeraan. Hadha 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 hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyan uu dhiibay iyo ka badan, lacago kalena wuu diraayay. Muxuu ku dhiibay lacagtaasi? Masaakiintan baahan, jidadkan burbursan, ciidamadan macnihii lacagaa laga gooyey. Sow lama rabin, walaalayaal, in lagu biilo? Haddii Xasan qarannimo uu u socdo, 50 milyan ugu yaraan Puntland 100 milyan uu geliyey, Mayland intaasoo milyan uu ku bixiyey. Waxaan qarash oo la bixinayo in dadka lagu gumaado, dad degan guryahooda lagu gubo, fidna laga shaqeeyo, sooma qurux badnaan lahayn in mashaariic, iskuulaad, nabad, amni, ma arkayse, horumar ummadda in loogu sameeyo, masaakiintan gurguuranaysa, ma arkayse, gaajadan taagan in shaqa abuur loo sameeyo, beeraha la geliyo, sooma qurux badnaan lahayn, walaalayaal? Horta madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, Puntland waxay u badan tahay qorshihii u dejiyey inuu ku fashilmaayo. Daaroodku way isqaban karaan. Majeerteenka waxaa weeye Ciise Maxamuuda ugu darnaa now, iyaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni sidaasay u heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhinacaasi hadha hadha uu ka yahay, hadha hadha.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka
Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.